20 kg waa inaad gaadhaan dee maanta. Yaa ilaan waad aragtaan meesha xaaladdu maraysee. War share gareeya baasha, share gareeya. Saddex waddan baa lagnaa oo laandheer aan nahayd ahaynine. Share gareeya baasha, share gareeya, share gareeya oo gaadhsiiya durbe. Dhaantadii waa lagu dhuftay hawee, dhaantadii guriga meel walbay ba ka shidan tahay. Aflagaado meeshan ninkii ma aflagaadoonaya isaga bay waalidkan bay wax u dhimaysaa, akhlaaqdiisa bay sheegaysaa iyo waxa uu ka samaysan yahay. Lambar culus baa maanta lagu hadlayaa. Maanta waa shidan tahay magaaladii. Lambar culus baa lagu hadlaya. Nin walba meeshaad ogtahay ku share garee baasha. Yaa ku share garee maanta. Waa inay caddaato waxa lagu sheegaya xaafadda. Intaa idin dhaafi mahaye. Dhaantada anigu idiin daari mahayo, waaba idiin daaran tahay, meel walbayba ka daaran tahay. Ma dhaantadeeda rabta? Hadalka waxaan bilaabi doonaa 300 markaad gaadhaan haddii Alla idmo. Markaasaan idiin bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Soomaali Maxamedey, mas-uuliyadda waxa la yidhaahdo cay way ka weyn tahay. Haddii aad leader tahay, dadka waa inaad hoggaamiso, waa inaad dadka u dulqaadato, ka kocaya waa inaad u samirto, dadka waa inaad isku waddo. That is the leader. Laakiin qof walba waan ka xanaaqahayaa, ceeb weeye. Xaafadda cayda joojiya. Xaafadda MP haddaad hesheen, dadka Soomaaliyeed soo dhoweeya, soo dhoweeya. Ciddii dooni ba ahaada, dadka soo dhoweeya. Dadku waa Soomaali. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa. Ma aha xaafad keliya ma aha. Okay, qabiilka baalka la yidhaahda inala tagay halkaa ii dhiga maanta way ka duwan tahay arrintu. Sababaha keenayana ay soo dedejinayaan haddii Alla waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa taariikhda ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo doortay. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo waxa loo baahan yahay. Waxaan ka hadli doonaa tashi aan siin doono ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku kala duwan waxay u baahan yihiin. Marka waxaa weeye, caytan ma jiro. Dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hal arrin baan idinka dabageynayaa. Soomaaliya ah horta, Soomaaliya ah. Qofku haddii uuna aqoonin taariikhda ama historyga waxa la yidhaahdo, ama uuna akhrisanin constitutionka Federal Government of Somalia, wuu gebi dhacleeyaa. Soomaaliya waxay ka kooban tahay shan. Shanta ay ka kooban tahay waa shantee? Waqooyi iyo Koonfur, labadiis jamhuuriyadood ee xorta ah ee Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Ogaadeenya. Soomaali, constitutionka Soomaaliya waxaa ku qoran xadka Soomaaliya waa Soomaali dhulka ay degto. Dhegaysta Soomaaliya, hadalkaasu dad badan oo baraha bulshada yaacahaya oo aan fahansanayn cidda Soomaalidu ay tahay, oo reebel Soomaali ma aha iyo reebel beelhebley degaan iyo wax loo kale ku wareegaysanhaya baan arkahayay.
Ku laabta constitutionka ama dastuurka dowladda Soomaaliya. Raggii khuburada ahaa, aqoon-yahanka ahaa Soomaaliyeed ee dejiyey Soomaaliya, marka la isku qiyaaso dhammaanteed dhulka ay degto, 35 ilaa 40 milyan baa lagu qiyaasaa. Adigoo heli kara Soomaali oo dhan, wax yaroo innaga dhexdeenna ah oo xaafadda dhexdeeda inaad ku wareegaysato waa khalad. Alkhaladu marjuucu weeye, waa khalad marjuuc ah oo xun weeye. Yaa Soomaali baynu heli karraa. Soomaali waa qabiilo badan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilo Ilaahay baa inaga dhigay, laakiin laynama dhihin ku kala fogaada, laakiin waxaa layna yidhi isku aqoonsada. Aayadda Qur-aanku saasay sheegaysaa. Inaynu qabiil nahay lama diidana, inaynu siyaasad ku kala duwannahayna lama diidana, inaynu fikir kala duwanaansho dawladdeenna ay burburisayna lama diidana. Laakiin Soomaaliya, shanta Soomaaliya dhulka ay degto o dhan Soomaali baa leh. Dawladda ay leedahay xorta ana maanta waa dawladda Soomaaliya. Arrintaas aqliga saliimka ah, maskaxda caafimaadka qabta, qofka aqoon-yahanka ah, ka garashada Ilaahay siiyey, cuqaasha, culimaaudiinta, qofkii wax garanayo oo dhan taa lama weydiinayo. Adigoo xaafadaysan oo wax yar oo loo kala laga yaabo inaad inadeerkaa siyaasad isku qabateen, Soomaali waa hal qoyse, baa waxaad la soo istaagaysaa ree hebel waa halkaa, yaa ree hebel Soomaali ma aha. War qoys yar baynu nahay. Caalamka, khaasatan dadka qurbaha tegayow, caalamku sida uu nool yahay ee caalamka dad looga wada urursanhayo ee dadka laysugu faanhayo waad aragteen. Innagoo qoysa ma kala maaranno, aynaa kala durkin, aan isu soo dhowaanno. Maalinba nin baa tegi meeshantada ma aha meel nin dhaxal u leeyahay. Shalay rag baa joogay, waa ka tageen. Daraad rag baa joogay, waa ka tageen. Tii ka horraysay rag baa joogay. Waa ra'iisul wasaarihii 21aad ee dowladda Soomaaliya ay yeelato. Shakhsi walba shakhsi kaluu meesha u bannaynayaa. Isku dad baynu nahay, isku qoys baynu nahay, xaafad baynu nahay, hal qoys baynu nahay, dad isku luuqada, isku diina, isku dhaqana, isku kalara. Ilaan intaa midun baa lagu kala duwanaadaa oo dadka bini aadamku isku kala ku kala fogaadaa. Intaasoo dhan baa inaga dhaxaysa. Qoys baynu nahay Soomaaliyeed. Qabiilada yararkaynu sii kala baxnay aynaan fiirinin. Share gareeya horta, share gareeya. 300 baan ku hadlayaa baan idhi, 220 ba 13 baad maraysaane. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Inta bugta, inta dadka kala saaraysa, inta cuqdadu la tagtay, inta qoysnimadu la tagtay, intaas oo dhan Ilaahay waa dadkeennii haynoo soo hadeeyo. Waanu ducaynaynaa. Yaa aqliga saliimkaa sidaasuu oggol yahay. Share gareeya. Waan iska bilaabahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa loo doortay ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha loo doortay waa nin Soomaali ah. Waxaan rabaa marka u horraysa taariikhdiisa inaan galo. Xamse Cabdibarre yuu yahay? Soomaali qabiilkaynu isku aqoonsannaayo, waan idin akhrihayaa taariikhdiisa. Xamse wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo. Waa 48 jir. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Aabba siddeed carruur ah dhalay weeye. Afgaaban, akhlaaq leh, shaqo badan, go'aan qaadashada ku fiican. Soo noqday xildhibaan golaha shacbiga dowladda federaalka ee Soomaaliya 28 December 2021. Waxbarashadiisa waa MBA Management, International University of Malaysia 2009, BA in Management, University of Science and Technology in Yemen 2001. Khibradda wuxuu soo qabtay shaqooyinka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan xuduudaynta iyo doorashooyinka ee Jubbaland 2019 ilaa 2020. Wuxuu soo noqday la taliyo sare wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2015 ilaa 2019. Wuxuu soo noqday la taliyaha arrimaha maamulka gobolka Banaadir 2014 ilaa 2015. Wuxuu soo noqday xogayaha xisbiga UDP 2011 ilaa 2017. Ka mid ah aas-aasayaashii jaamacadda University of Kismaayo. Wuxuu soo noqday bare jaamacadeed jaamacadda Muqdisho University. Wuxuu soo noqday xogayaha guud ee dalladda waxbarashada FBENS 2003 ilaa 2004. Intaasaan ku soo koobaya taariikhdiisa Xamse Cabdi Barre. Xamse wuxuu ka soo jeedaa qoys Soomaaliyeed. Qabiilkiisu waa Soomaali, waa Daarood, waa nin Kablalaxa, waa nin Kumadaa, waa nin Absamaa, waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Halkaasaan ku joojinayaa raadkiisa qabiileed. Ila waa jeceshiin iyadana inaad ogaataan, inkasta oo la yidhi Abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegane. Si fiican horta ma lay maqlaa? Si fiican haddaad ii maqashaan haa ii soo qora. Haa, waad i maqashaan. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Siyaad iyo Arag Same Kuluc, waa mahadsantihiin. Xamse taariikhdiisa intaasaan ku soo koobahayaa. Xamse waa nin khibrad u leh, aqoon maadi ah iyo tu diiniba leh. Waa nin akhlaaq leh, waa nin dul leh, waa nin go'aan qaashadu ku fiican tahay oo go'aan qaadan kara, waa nin ku fiican ku weyn tahay Soomaalinimadu, waa nin aaminsan federaalisamka, in Soomaaliya ay dowlad federaala tahay, federaalkana Soomaali uu wax ku qaybsado. Taariikhdiisa intaasaan kaga gudbahayaa. Aanu soo dhaadhaco. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa la yidhi oo Soomaalidu ay tiri, afgodbeed nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kuguma taro. Qabiil Soomaaliyeed hadalaad ku tiri, shakhsi Soomaaliyeed hadalaad ku tiri, adiga inuu wax ku yeelo mooye waxba kuma tarhayo. Laakiin waxaa fiican akhlaaqda waxaa la yidhahdo qofka bini aadamku iyo dadka inaan la kala geynin, dadka inaan la kala geynin, dadka laysu soo dumo. Saasaa fiican. Soomaalinimaday macno u samaynaysaa, innagoo dhanna macno inoo samaynaysaa, maadaamaynu qoys nahay, maadaama aynaan ahayn dad aad u badan oo waddammo kala deggan, maadaama aynaan ahayn dad diino kala duwan leh, maadaamaynu isku luuqad nahay, maadaamaynu hal qoys nahay, maadaamaynu hal waddan nahay. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Gumaystayaashii reer Yurub inta ayna dagaalkii lala galay, gumaystayaashii ayna la galeen, markii ay ogaadeen Soomaalidu inay yihiin dad active ah aan la gumaysan karin, awooddooda waa la kala dhantaalay. Jabuuti Faransiis baa lagu daray, Ogaadenyana Itoobiya lagu daray, NFD na Kenya lagu daray, si loo wiiqa awoodda Soomaaliyeed. Ma fikirkii reer Yurub baynu aaminaynaa ee ahaa Soomaali in la kala wiiqo? Xad border oo inoo dhexeeya ma jiro, calaamado iyo xuduudaha laynoo sameeyey beenaad, laakiin hal qoys baynu nahay. Waxaad ku garanaysaa inaynu qoys nahay. Soomaali sidaan bay wada degganayd, dhulka ay ku firiirsanayd unbaana gumaystayaashu kala qaybiyeen. Macna ima samaynayso reer Cabdilla inaan sii dhaafo. Haddii aan ogaadeen idhi ilaa in khaladoo badan baaban sii waday. Cabdillah haddaan gaadhay halkaa uma dhaafaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigay taariikh. Taariikhdaasu maxay tahay? Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Dad badan oo Soomaalidu waxay soo qorahayeen Waddanka umayna dhalanin, waddanka ma ay lahaa, waa Etoobiyaan iyaga oo wax yar oo calooshooda ku jira oo qabiila, kuwo walaalahooda oo Soomaaliyeed oo dhiig iyo dhaqanba ay wada wadaagaan oo dhulkankada u soo dhintay ay ku riixaan qabiil. Shanta xidigta Soomaaliya shanta ku taalla yuu baarlamaanka Soomaaliya iyo constitutionka Soomaaliya ansixiyey. Xadkeennu waa shantaas, waa NFD Ogaadeenye, NFD Ogaadeenye, Jabuuti, Koonfur iyo Waqooyi. Soomaali wataa dhulka Soomaaliyeedna waa inta ay degaan. Sharcigeennii iyo baarlamaankeenni iyo constitutionkeennii baa qorahaya. Wax yaroo jeebkaaga aad kala soo baxday adugu aad wadato, qof walaalkaa inaad ku riixdo ama aad ku caydo ama aad wax kaga riixata aad rabto oon meel ku geynaynin, waa arrin daciifnimo ah oo qofka bini'aadamkaa wax u dhimahaya. Waxaan arkahayey wiil hayaa. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Dadka Soomaalidu siyaasad bay isku qaban karaan. Laba wiiloo walaalaha siyaasad isku qaban karta oo kala jiidan karta. Siyaasaddana kolba ninunbaa guulaysta. Kenyuu wataa, Itoobiyuu wataa, meel hebluu ka yimid, sidanuu yahay, dad Etoobiyaanaa qabsaday. Hal xaafadoo innaga inaga ka mid a waxay ku mashquushay Kenya waddankii la wareegtay. Waddankii Soomaaliya waa dhaxal wareegay, Kenya la wareegtay. Haddaad ninka siyaasad isku qabataan, gunnimadu ma fiicna, rifanimaduna ma fiicna. Siyaasadda waa lagu kala guulaystaa. Kenya iyo waxa aad ku ordaysana ma aha. Qabiilaynu isu layn jirray, qabiiladana waa la xallin jirray. Arrin qabiil iyo guurti iyo xeerbeegti baynu ku xallin jirray, dhaqan baynu lahayn. Siyaasad bay maanta tagtay, waa lagu kala adkaan karaa. Maanta lagaga adkaan, berri baad ku adkaan kartaa. It doesn't make sense. Wax macnaa ma samaynayso ya. Laakiin inaad dhahdo Kenya waddankii qabsatay, Kenyaana soo weerartay, ninku Facebooka ku jiro ole baan arkayay, gobolka Gadaa xabad baa ku socota, durba wuxuu bilaabay in la duqeeyo, annaga xabad baa nagu socotaa, waddankii waa dhaxal wareegay. Iska nasta, iska nasta. Soomaalidu ma aha dad daam ah. Siyaasadda ninkaas ku qabata, siyaasadda hadduu kaa guulaystay, taa macnaheedu ma aha xadkii baa la marayaa iyo Mandheera laga soo gudbay iyo meel heblaha la qabsaday iyo borderkii iyo Wajeer baa laga soo gudbay iyo Kismaayaa lala wareegay iyo Shankadhuudhi baa waxyaalahan waa wax iska local ah. Yaa bilaa calaykum yaa khay, war waa local. Waxaad ku hadlaysa dadnimadaada way dhaawacaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, leader haddaad noqoto, dadka waa inaad dumi karto, dadka waa inaad wax soori karto. Dadka Soomaaliyeed waad wada matashaa, kuwa siyaasadda lagaga adkaaday iyo kuwii laga wax ka adkaaday, iyagu waa wada isku dan. Ka dadka siyaasadda kaga adkaaday macnaheedu ma aha inuu inta uu ku adkaaday keliya madaxweyne u yahay ama ra'iisul wasaare u yahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa. Ra'iisul wasaaraha la doortay, qolada cagdheerta haystaay, cagdheer looma dooranina, waxaa loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Raas Xase ilaa Raas Kambooni Soomaalida deggan buu matalaa. Qoys ma aha. Isagana tashigiisa waan siin doonaa Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, labadaba ayagana waan siin doonaa haddii Alle. Dadka Soomaaliyeed waa hal mid. Ninka la doortana dadkaasuu matalahayaa. Aqligaagu intuu hadduu ku sii waayey, Kenyaana soo weerartay, hebel baa na soo weeraraya, dad baa la laynhayaa iyo waxyaalahaas wax macano ay samaynayaan ma jiro. Inaad caytatood media ka caydood qabiil caydana, adiga waxaa weeye waxunbay kuu dhimaysaa akhriya adduunba, laakiin wax macano ay kuu samaynaysa ma jirto. Ra'iisul wasaaraha la soo dhoweeyo. Waan aaminsanahay, anugu aqoon dheer uma lihi, laakiin sheekooyinka aan ka hayo inuu yahay nin wakhtigan xaadirka ah ee la joogo u baahan tahay Soomaaliya. Afar nin baa loo gudbiyey oo Jubbaland laga gudbiyey. Afartan ninna madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland maadaama uu ka imanaya, isagaa choiceka lahaa, isagaa madaxweyne waddanka ka ah. Cidda uu doortay inay la shaqayn karta uu arkayna Xamsuu noqday. Dhegaysta Soomaaliyay, Ma aha Axmed Madoobe wax ka yimid, ma aha Axmed Madoobe isku xaafad yihiin, ma aha xaafaddii baa la kala saaray. Kuwa le reebel maxaa looga dhigi waayey iyagoo jabal tuurahaya Soomaalida miidiya la dhex ordahayow? Haddaan qabiilka sida aad sheegaysaan idiin raaco, Absamaha iyo Kumadu waa hal qoys, hal shaksi baa annagana matala. Haddaan qoys nahay, waa sida aad u dhigaysaan marka aan u dhigo, hal shaksi baa na matala. Maxaa kallifay waqtin xaadirka ah in loo oggolaado Jubbaland madax ra'iisul wasaare? Laba qodob baa sabab u ah. Maxayse kaga maqnaayeen wakhtigii hore Soomaaliya siyaasaddeeda? Ogaada, Soomaaliya wixii hadda ka horreeyey, Abiy Axmed inta uu qabsaday wixii ka horreeyey, Itoobiya waxaynu isla qirsannahay cadow Soomaaliyeed inay tahay. Ilmaha yarka ee dhishay, sida ilmaha yarka ee Falastiin kubadda inta loo gado, maalinka uu dhasho kubadda inta laga xaseeya la dhaho, markuu kubaddii away dhaho, Falastiin Israa'iil baa la tagtay loo dhaho, loogu barbaariyo. Yaa ilmaha Soomaaliya waxaa loogu barbaariyaa cadowga ay leedahay inuu Itoobiya yahay. Saqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil, culimo iyo caama, aqoon-yahan iyo sheekh iyo shariif, Soomaali cadowga aynu leenahay waa Itoobiya. Taa la iskuma haysanin. Laakiin Oramadu marka ay qabsatay, isbeddel siyaasadeed baa dhacay. Laba qodob baa soo dedejiyey. Qoyskan kada aad leedihiin weligii sheegada ma una qabanin. Sababta uu qaban waayena waxaa weeye, Itoobiya weligood la dagaalamayeen. Itoobiyana waxay ka ilaalinaysay. Adiga shakhsiyan marka aan ku weydiiya, Soomaaliya intiina ku jirta 269 Soomaaliya aad ku jirtaan, marka aan ku weydiiyo, ninkaan cadowga tihiin ee kula dagaalahaya saldhig iyo meeluu kaaga soo duulay inuu helo ma u oggolaan lahayd? Maya. Taasaa hortaagnayd oo u diidanayd. Soomaali inay ka difaacaysa ma ahayn, dhul inayna ka deganayna ma ahayn. Aqligaagu intaa ha ku siiyo. Siyaasaddii Soomaaliya baa 100 degrees wareejisay. That's what gonna happen. Arrinta dhacday ee sababta u noqotay arrinta waa taas. Wayna soconaysaa arrintan hadda wixii laga bilaabo. Haddii ONLF iyo Itoobiya ama Itoobiya iyo Ogaadeen dadka degan ay dagaalamaan, haddaan idiin sheegaya, qabiilka Ogaadeen waa laga ilaalinayaa Soomaaliya siyaasaddeeda, because cadowgu ma rabo cidda la dagaalamaysa in ay Soomaaliya awood ku yeeshaan. That's the point. Laakiin waxaad u fahantay dadnimo la'aan iyagoo ay leeyihiin oyna dad ahayn in loogu dhiibi waayo. That's what you believe. Carruurta yarkee maxastaa sida lagu yidhi intaasoo ra'iisul wasaaraha noqday, waa maalin kugu horraysay, maad soo noqotid, Axmaare maad iska kicisid oo yaas xoreeya Soomaaliya. Taariikhda aynu sheeganno ku faanno, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ugu caansan, Xaawo Taako. Taariikhda labaduba gobolkay ka soo jeedaan. Yaa u soo dagaalamay waddanka kada? Boqolo Soomaaliyeed oo qoladan tadaaddood dhulka oo dadka deggan uga dhimasho badnayd baa jirta? Maya. Laakiin aqligaasuma shaqaynayo oo wax calooshaada ku jira oo aabbaha uu kugu beeray oo qabyaalada oo nin jeclaysi ah oo nin walaalkaa inaad wax kale ku sheegta abaa lagugu abuuray. Hadalka adugu waxa aad aaminsan tahay eed ku hadlaysa maaha, laakiin waa waxa dadku ay kaa aaminsan yihiin baa tahay. Absame iyo Kuumade dad sharaf leh, Soomaalinimadu ku dheer tahay, dagaal sokeeye oo Soomaali aan ka qayb qaadanin, Soomaali agtooda ay sharaf ku leedahay, Soomaalinimada difaaca, dadnimo leh, geesiyiina, taariikh leh, gumaystayaashii reer Yurub la soo dagaalamay weeyaan adeer. History iyo taariikh mar bay samaysantaa. Taariikh haddaad ku suman tahay sokeeyaha inaad la dagaalanto ood reeraha kala saartayna, taariikhdaadu geedka ma gaadhayso. British Library, Horal Washington University oo Maraykanku ku taalla iyo Oxford iyo yaallaan taariikhda Absame iyo inay Mad Mulla iyo Samxaan Cabdilla Xasan iyo Daraawiish iyo waqtigii la dagaalamayeen iyo taariikhda iyo gumaysasay isku yihiin. Ya adiga iyankaa shalay dhashay markay maskiinka ee aan aqoonta lahayn, taariikhda ma baabi'in kartaa? Maya. It doesn't make sense. Wax maanay samaynaysa ma jiro. Hal Soomaali baan leeyahay, halna Daarood baan leeyahay, halna waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihiisa. Daarood waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu matalahayaa. Markaan hoos u sii daadegnana, 4.5 marka loo dhaadhacana, waa nin Daarooda. Kursiga waxa uu ku jooga ee lagu soo xushay waa magac Daarood oo 4.5 ah.
Idinkana wuu idin matelayaa, Soomaali oo dhanna wuu matelahayaa. Isagu kursiga meeshaa ku taga magacii Daarood, laakiin Soomaali oo dhan buu matelahayaa oo meesha u joogo ra'iisul wasaare u yahay. Waxyaalaha aad la ordaysaan waddanka umayna dhalanin. Hal degmay Afmadow ka degaan, meel heblay sidan ku yihiin, wax macno idiin samaynaysa ma jiro. Daaroodka laftirkiisaan sheegahayaa. Siyaasaddu dad joogta ay leedahay, saaxiib ma laha. Kursiga maanta haddaad weyda inaad walaalkaa dhaleecayso oo waddanka ma dega iyo sidanuu yahay aad dhahdo, Absamuhu cid bini aadama oo uu leeyahay Daaroodu dhulkan kada idinkaan idinka baryaynaa ee aanu deganaana ma jirto. Dhulka ugu wadansa Soomaaliya ka degaan saddexda waddan ee Soomaaliya, labada waddan ee siyaasadda Soomaaliya laga haga ee Kenya iyo Itoobiyana iyagaa majority ka oo waad og tahay, iyagaa holiidh gareeya. Midnimada Daarood ha dhaawicina. Markaa qoys ahaan hoos u wada hadallo Soomaalida kale, excuse me, raalli ahaado. Afgodbeedka aad ku hadlaysaan aad media la taagantihiin, khaasatan laba qoys oo Soomaaliya oo Daarooda, tolkay Majeerteen iyo tolkay Mareexaan. Media waxaad la dhex ordaysaan ee rag waaweyn uu media la dhex ordahayo ee gabdhihiinnu ay la ordahayaan, shame on you baan idin leeyahay. Shinnida baasha la yidhaahdo marka ay iskhilaafto yaa godkeeda la helaa, bannaanka u soo baxdaa, markaasaa geeljiru intuu raacayaa la jabsadaa shinnida. Shinniyaynaa noqonin. Nin bini aadama oo Soomaali oo dhulka anigu aan dego ciddu dooniba ha ahaadee aan magan uga ahay ma jiro, period. Daarood baana weydiinaynin, Soomaali baana weydiinaynin. Soomaali dhulka waa wada degtaa, waana kala leedahay, qoys qoys bay u kala degtaa, waa marka la kala saaro. Laakiin Soomaalinimadaan wax ku nahay. Daaroodna waa sida si leeg, Daaroodna dhulka waa wada kala degaa, waana kala leeyahay. Ayna isku saqajaamin xaafad xaafad waxay u wareegta xasanad waaye. 80 jiro odayaala oo soo galaya miidiya oo dad wax ka sheegaya waan arkahaya. Cirrada baasha la yidhaahdo anigaba waa ishaystee. Waa warning, waa digniin. Cirradu waxaa lagu leeyahay haddii aad noolaato, waray cimrigaagii wuu dhow yahay, waray shaqayso, waray aakhare u diyaargarow, war isdiyaari. Kulli nafsin daa'iqatulmowt wanabluwakum bishari waalkhayri fitnatu wa ilaynaa turjacuun. Naf walba oo adduunkan kada ku noolna way dhimanaysaa. Maxaana lagu dhihi? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Akhri kitaabkan, waa wixii aad adduunka aad ku soo kasbatee. War dadka ha kala geynina, war dadka ha isku dirina, war ka daaya. Aniga saasaa u fiican. Haddaad diiddaan, ninna taagtii, ninna tabartii, nin nin maganu ana ma jiro. Ninnan maganu ah ma jiro. Gobolka Gedo, Mareexaanow, Xamse idinkaa isagaa ra'iisul wasaare ini ah, waana inadeerkiin, dadna wuu idin xigaa. Intaad ahaydeenna waan idinla shaqaynaynay, tolli baan idinkula shaqaynaynay, walaaltinimaan idinkula shaqaynaynay. Nala shaqeeya oo ra'iisul wasaaraha la shaqeeya. Majeerteenow, labadiinna qolon baa isku celcelinaya, Daarood kale inuu jiro ma aydaan aaminsanayn. Ogaadeen labadiinnaba waa idinka laandheeraysan yahay. Haddana siyaasadda Itoobiya ee dagaalka uu kula jiro Itoobiya baa u diiday inuu jagadaa qabto. Daaroodkii kalena warkii baddaa. Qoodhiin iyo xeeradiin ha gumoobina ee sidii sharafta lahayd ee laydinla shaqaynaya Turki raalliga idinka ha u noqda. Shurunshuur iyo dib u haadle iyo meelaha inaad ka hadashaan wax macano idin samaynaysa ma jiro. Cidaad wax ku yeelaysaan ma jiro. Tolkiin iyo Soomaalinimada iyo Daaroodnimada ilaaliya. Daaroodka intaasaan kaga gudbahayaa. Soomaali hal baan leeyahay. Soomaalinimada ina deeqda. Raas Xasan ilaa Raaska Booni, Soomaali meel kasta oon joogno, Soomaalinimada inagu filan, iyadaa inaga soo hadhaysa. Soomaalinimada ha la ilaaliyo, ra'iisul wasaarahana ha lala shaqeeyo. Miidiya waa la socday. Soomaalida kale si sharaf le baad u soo wada dhowaysan, except labada qoys ee aan ka hadlay ee reerkanaga ah, xaafadannada ee Daaroodka ah.
Sharaf baad agtanada ka mudantii Soomaaliyeed. Annaga waxa dhexdannada ana cuqdada caloosha naga jirtay dad tol ah, laba ninoo walaala ah, raggu xiniya isuma oggolo wax kala jiidatee oo wax kala jiidanaya nagu qora ceebtannada noo qariya. Soomaalidana intaasaa leedahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idin leeyahay saddex qodob bay Soomaaliya idinka fadhidaa. Saddexdaa qodob haddaad samaysaan, wax kasta oo tihiin waan idinku gowracannahay oo madaxdiinni baa tihiin, laakiin tashi baannu idin siinaynaa. 4-taa sanadeed joogtaan, Al-Shabaab waddanka waa in laga xoreeyo. Dadka wax isku qarxinaya, wax dilahaya, tallaabada ugu horraysaad qaadaan waa inay noqoto waddanka Soomaaliya in laga xoreeyo Al-Shabaab. Hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee maalin walba laysku qarxinhayo. Maalin dhaweed waxaan daawaday dhallinyarada social mediahu waa arrin khatara, marmar bay qosol naftiga baxdaa. Gabadh baa maraysa Xamar weeye, bacbay wax ku wataa. Dadkii waddada maraya oo qolba ku tuuraysaa, bacdii markay meesha ku dhacdo qof walba geed u jiidhahayaa. Gabadh la yidhaha Miss World oo Facebook oo TikToka caanka ah yaa ku jiriyo qolyihii kufay markaa carartay. Dadka Soomaaliyeed qaraxa ay ka cabsanhayaane heerkaa gaadhsiiyey iyo cidda keenaysa iyo cidda dagaalka ku wadato oo Al-Shabaab waa inaad soo afjartaan. Waa qodobka koowaad aad samaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo madax baad u tihiine u sinaada oo caddaalad u sameeya. Taasaa ina deeqda. Caddaalad u sameeya. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin caddaalad. Nabiila idinma laha, waxna tana idinma laha. Waa tax payer, canshuur baad ka qaadataan. Nabadgelyada iyo gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gadaysa iyo aabbaha Soomaaliyeed ee gaadhi dameerka uu carruurtiisa ugu shaqaysanhaya waa inay safe ku noolaadaan oo ayna ka baqin qarax. Taasuna waxay ku iman kartaan cadowga Al-Shabaab inaad waddan ka saartaan. Waan aaminsanahay 100% Xamse, waan ku aaminsanahay, waan ku aamin qabaa dagaalka ugu horreeya uu qaado Al-Shabaab inuu noqon doono oo waddanka inuu ka sifeeyo isku dayi doono. Laakiin geel ninkii lahaa dhacahayo lama dhicin kara, ma maqashay? Haddii aynaan la shaqaynaynin innaga Soomaali ah oo aynaan garab siinaynin madaxdeena, waxma noqon karto. Madaxdeena aynu taageerno, aynu garab siino, dagaalka aynu ku garab galno. Kuwa hoosteenna ku jira ee canshuurta inaga qaada ee aynu la safannahay ee aynu ka cabsanayna ee khasabka lacagta aynu ku siina canshuurta ee ina laynaya ee nabadgelyadeenna lidiga ku aynu la dagaalanno. Dadka Soomaaliyeed nabadgelya idinka sugahayaan. Inaad caddaalad u samaysaan, inaad nabadgelyo ay helaan iyo dadka inaad isu soo dhowaysaan ood isu keentaan dadka oo ciddii wax tabanaysa ee Soomaaliya aad soo qabataan oo dadkii Soomaaliyeed midnimadiisa aad ku dadaashaan. Saddexdaa qodob haddaad samaysaan, you gonna be win, waad guulaysanaysaa. Xamsaa samayn doona, Xamsaa samaynaya. Dad ba waxay soo qorayaan Gurguurtaa ka sugin. Gurguurta waaye aragnimo badan buu leeyahay, waaye aragnimo badan baa u korodhay. 4 sano waddanka soo xukumay. Anigu Gurguurte, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Gurguurta dhihi mahayo, waayo aragnimo badan baa u korodhay. Qodobka afraad ee kale laydinka baahan yahay, cod iyo doorasho. Dadka Soomaaliyeed codkoodu si uu u shaqeeyo oo dad ay rabaan ay u doortaan, please gaadhsiiya doorasho cod iyo qof dadka Soomaaliyeed. Hadalkaasu maanta aan ka hadlay walle waa taariikh. Doorashana gaadhsiiya xor ah, qofkii laandheero sheeganhaya iyo qofkii soo baxahaya iyo qofkii dadku jecel yahay aynu aragno. Miiska Iyo sanduuqaha lagu kala baxo. Taasaa na anfacaysa annaga dadka Soomaaliyeed haddaan nahayna. Dadku wuu daalay yaakhay. Waan daallay. Dagaalkii baan ka daallay. Cararkii baan ka daallay. Cabsidii Al-Shabaab baan ka daallay. Liidhar xumadii baan ka daallay. Waxyaalo badan baan ka daallay. Adeerayaalow, Ilaahaygii idin abuurtay iyo maalinka yoomal qiyaamo intaad xusuusataan, dadkanna u cadaalad fala. Dadkanna nabadgelyadooda ka shaqeeya iyo midnimadooda. Taasaa wax noo taraysa. War biil hana siinina. War waxba kale hana tarina. Nabadgelyo noo sameeya, cashuurta naga gurta. Isu kaana keena oo isu sokaana duwa oo qabiilka ka baxa. Maalinka laydinkula xisaabtamay qofka liidarka ah waa qofka dembiga u badan qaadahaya maalinka banka yoomal qiyaama. Waana dadka haddii uu dadka u cadaalad falo jannada ku galahaya. Dadkii Soomaaliyeed intaan lahaa waan idhi. Xaafadannadii Daarood intaan lahaana waan idhi. Madaxda Soomaaliyeed ee la doortay intaan lahaana waan idhi. Salaan qaali aan idin salaamahaya. Hambal yaan leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Arrintuna way soconaysaa. Maanta kow idiina ah iyo ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed. Siyaasaddii Itoobiya ee dadka lagu riixayana way dhammaatay. Waan ku moorgaysanaynaa xaafadannadii hoose ay 4.5-ka. Inkastoo sanadkan kada haddii laga baxaba dee nin iyo raganimadii iyo suu dadka u kasbadaa ay imanayso. Nin iyo xiniyihii iyo sida loo doortay imanaysaa. Yaa 4.5 dambe waa laga baxayaa. Hadduu dhulku kuu badan yahay, hadduu xaafaddu kuu badan tahay, haddii aad laandheero tahay, haddii ayna waddanka degin, sanduuq baa lagu kala baxayaa. Kuwa faanaha yeelay ha degmaad ka degtaanow. Sanduuq baa lagu kala baxayaa, sanduuq iyuuna idinku yaraanin. Aad baan idin salaamahayaa. Waan soo qabanayaa ciddii soo diyaara. Colombia soo qabso, Colombia. Colombia waad ku xigtaa. Colombia soo qabso. War Colombia waa qabsatid dee. Colombia waa qabsan lahaa iisu. Caano gela soo qabso, caano gela. Caano gela qabso. Caano gela qabso. Adan maxaa qaldan, ma qabsanaysaane, maxaad codsanaysaan? Cabdinuur Xaasho Warsame ninka la yidhahdo qabso. Anuu nin nooma joojiyo, ninkii hadlahaya waa soo qabanayaa. Cabdinuur Xaaji Warsame, Xaashi Warsame qabso. Cabdinuur waa jartay. Axmed Maxamed ninka la yidhahdo soo qabso. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed oo qabso. Waa kaa go'ay. Sayid Maxamed Cilmi, Sayid Mahad Cilmi miyaa? Sayid Mahad Cilmi, Sayid Mahad Cilmi. Okay. Maxaa khaldan? Qof walbay soo qaban mulee, mana qabsanaysaan. Weli Xaaji oo qabso, Weli Xaaji ninka la yidhahdo. Weli Xaaji. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Codka kor qaado, waa maqla sheekh, yaa sheekh.
عليكم.
Hello. War maxaa khaldan dee? Waad gooday, waad gooday.